2020 hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, annagoo ahayn muddo 5 sannadooda, waxaannu maanta ku dhawaaqaynaa in la gaadhay muddo xileedkii xalaasha ahaa eena loo doortay xafiiska garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanaannu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysannay muddo xileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaannu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaannu ku dhawaaqaynaa. Waxaannu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Hoggaamintuna waa qoriisu dhiib. Waxaannu soo shaqaynaynay waqti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaannu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahanka geeddi socodka siyaasadda Somaliland. Saaxiibadii aanu shaqo wadaagta ahayn, wiilal iyo gabdhaba, waan boogaadinayaa guda iyo dibadba. Waxaanan ugu mahad celinayaa muddoxileedkii aanu iska soo baalshaqaynay ee xilkasnimadu ku dheehnayd. Waxaanaan mahad guud u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna na siiyey fursad weyn oo nagu aaminay xilkaa 5 sannadood, noola shaqeeyey si nafurinimo leh. Guud ahaan xafiiska xubnihii aanu soo wada shaqaynay waaxyaha kala duwanna waanu u mahad celinaa. Xafiiska dhallinyarada xisbiga Waddani, saaxiibbada cusub ee iman doona waxaanu la baaltaagannahay tacab iyo tamar. Waxa aanu ula shaqayn doonaa si dhammaystiran si loo gaadho guusha xisbiga, himilada hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jidkan u jeexaynaa si ay ugu daydaan asxaabta kale ee dhigayo oo xisbiga Kulmiya oo kale xafiiskiisa hoggaankiisa dhallinyaradu 13 sannadood ay baarka ka gooyeen. Waxaanu annagu si iskayaa u diidnay in naloo sameeyo muddo kordhin aan ahayn muddadii sharciga ahayd ee 5ta sannadood ee nala doortay. Xafiisyada public institutionskuna waa xafiisyo ummaddu ay wada leeday oo ay tahay waajibkoogu marka xilku uu dhammaado in qofku uu ka banneeyo oo uu banneeyo hoggaaminta cidda kale ee iyaguna han kale. Toddobaadada soo socda waxaanu diyaarin doonaa qorshe howleedka isbeddelka xafiiska hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanu ka shaqayn doonaa isbeddelka hoggaanka cusub. Guddoomiye ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo xaq u leh in muddo xileed labaad aan tartamaan soo istaago, inaanan isu soo sharaxaynin oo aan u bannaynayo kaalinta hoggaaminta dhallinyarada kale ee xisbiga Waddani gudo iyo dibadba lixda gobol ee Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay kaalin kasta oo aanu u aragno inaannu buuxin karno xisbiga, maadaama aanu ka mid nahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Xisbinimaduna waa mabda' iyo aaminaad aragti hoggaamineed. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo muddadaana garab istaagay. Waxaannu soo dhoweynaynaa dhallinyarada xisbiga ee hanka leh iyo hoggaaminta. Guud ahaan dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay: dhallinyaroy, masiirkiinna martiha ka noqonina, kaalmaha hore hoggaamintana kaalaya, asxaabta qaranka ku soo dhiirada si aynu halkan wax uga beddello. Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada inay ilaaliyaan midnimada ummadda, wadajirka dalka iyo isku duubnaanta shacbiga. Dhallinyarada xisbiga Waddanina waxaan uga mahad celinayaa shantaas sannadood sidii nafurka lahayd, xilkasnimada lahayd ee ay noola shaqeeyeen. Waxaanaanu maanta u bannaynaynaa oonu ku dhawaaqaynaa hoggaankaygii garabka dhallinyarada heer qaran ee la doortay 15-kii Maarij 2015 in muddoxileedkooga uu gaadhay 12-kii xubnoodba, xafiiskuna uu diyaar u yahay in la doorto oy soo tartamaan cid kasta oo han dhallinyaro leh, hoggaamin leh, ay xafiiska yimaadaan. Aad baa u mahadsantihi. Anuu afka maadaama hoggaankaygii muddoxileedkiisii dhammaaday oon xubin ka ahaa oon hoggaaminayey, anigu guddoomiye ahaan waxaan ku dhawaaqay in aanan mar labaad isi soo taagayn.
Si fursadda hoggaaminta aan u siino dhallinyaradii nala shaqaynaysay ee lixda gobol ee Somaliland. Hoggaamintuna waa inaad aqbashaa in uu ku bedelo jiil kale. Xisbigana waxaan weliba u rajaynayaa dhiig cusub.